Maantana waxaan wareejinaynaa intaasoo documentaan wareejinaynaa, oo document walba waxaa ku jira wixii ay alaab amba qalab amba ha noqoto, amba qalab ha noqoto, amba fayl ha noqoto, amba wixii xafiisku lahaa ayaan wareejinayaa. Intaa aanu halkaa joognay wixii aanu qabanayno waa wax qaranka Somaliland leeyahay. Qof kasta oo yimaadana halkan inuu halkaa kasii dhaqaajo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa qofka cusub ee imanayaan inuu halka kasii wado. Saddex gaadhoo kale waanu haysanaa, gaadhi dowladda Somaliland noo keentay iyo laba gaadhi oo anugu wejigayga ku raadiyo oon ku keenay. Mid madaxweynaha Jabuuti baana siiyey, gaadhina dadka ganacsatada reer Jabuuti baana siiyey. Halkaasay yaallaan, waa gawaadhi cusub, xil wareejintay ku jiraan, waa kuwan waraaqahooda.
Waxaan ku hadlayaa jahliyadda maanta oo safaaradda ay xil wareejintu dhacayso. Annaguna maadaama xubin aanu safaaradda ka midnahay aanu nahay, dee waxaan ugu waajibay inaan anaguna qaybteeda ka qaadano. Safiirka soo socdana waanu soo dhaweyneynaa, safiirkaygana waanu sii dhaweyneynaa.
Waxaan ka mid ahay ururkan Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya halkan Jabuuti. Waxaan ahay jaaliyadda dadka Suuriyagan u qaybsanahay. Waxaan halkan hablaha dhameeyey hawshii kale oo dhan. Waxaan salaamayaa gebi ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland.